Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axadaha, bisha Decemberna waa 18 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Shabaabkii ugu badnaa oo maanta soo galay gacanta dowladda kadib qorshe la yaab leh oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u dejisay kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka, kooxdaasi oo haatan u muuqata in ay soo gashay gacanta dowladda intii ugu badnayd. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan eegi doonaa iyo weliba dhacdooyinkaasi la yaabka leh ee maanta ka dhacay. Madaxweynihii dowlad deegaanka Canfarta oo xogana soo gaadhaya ay sheegayaan in xilka laga qaaday iyo wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya deegaanka Canfarta ayaan eegi doonaa, iyo Soomaalida oo dabaaldegaysa. Waddanka Qatarna waxaa lagu soo gabagabayn doonaa maanta koobka adduunka ee halkaasi ka soconayay oo ay ka qayb qaateen wadamo tiro badan, balse ay isugu soo hadheen ciyaarta kama dambaysta waddanka Argentiin iyo weliba Faransiiska, kuwaasi oo ku tartami doona qaadista koobkan. Dhacdooyin kala duwan oo ku saabsan labada kooxood ee kala matalaya wadamada Argentiin iyo Faransiiska ayaan eegi doonaa, iyo weliba dhacdooyinkii laga diiwaangeliyey intii uu socday koobka adduunka ee maanta lagu soo gabagabeynayo waddanka Qatar. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya gobolka Shabeellaha Dhexe oo maalmahanba ay ka socdaan dagaalo aad u xoog badan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo weliba kooxda argagixisada ee Shabaabka. Ayaa waxa ay xogihii ugu dambeeyeyna soo gaadhaya sheegayaan in ciidamada dowladdu ay kusii siqayaan deegaano dhowr ah oo ku yaala aagaasi, iyadoo kooxdii Shabaabku tiro ka mid ah ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda. Waxaa dowladdu ay haatan hareereysay tuulooyin iyo weliba meelo ku yaala gobolkaasi Shabeellaha Dhexe oo ay ku dhuumaaleysanayeen kooxahaasi argagixisada, waxaana la sheegay in ay isa soo dhiibeen qaar ka mid ah hogaamiyaasha kooxdaasi iyo weliba ciidamadii ay wateen. Arrintaasi ayaa muujinaysa in kooxda Shabaabku ay haatan ku jabtay gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay u muuqato inay dooneyso inay hesho waddo ay kaga badbaado ciidamada dowladda iyo weliba dagaalka xooga badan ee haatan ku soconaya. Waxaa gacanta dowladda soo galay tiro ka mid ah dagaalyahanada kooxdaasi iyo weliba horjoogayaashoodii oo la sheegay inay si nabad ah gacanta dowladda kusoo galeen. Waxaa sidoo kale ay xoguhu tilmaamayaan in ciidamada dowladdu ay dileen wax ka badan 80 ka mid ah kooxdaasi argagixisada oo dagaal kala hortegay ciidamada dowladda, balse halkaasi ay ku xasuuqmeen. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee baacsanaya kooxdaasi argagixisada ayaa waxay sheegeen inay dileen tiro ka mid ah kooxdaasi argagixisada iyo weliba horjoogayaal uu ugu dambeeyey nin lagu magacaabo Yuusuf Maxamed Jingaab, kaasi oo ay sheegeen ciidamada huwanta in ay ku dileen deegaanka Juxay ee hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya ayaa sheegtay in ninkaasi uu kooxda Shabaabka u qaabilsanaa marin habaabinta dhalinyarada iyo weliba xagjirnimada iyo weliba tashkiilinta dhalinyarada oo guud ahaanba uu qaabilsanaa kooxdaasi argagixisada, balse halkaasi lagu soo afjaray oo ciidamada nabad sugidda iyo militariga Soomaaliya oo iskaashanaya ay dileen ninkaasi kooxdaasi argagixisada muhiimka u ahaa. Ma jirto weli wax war oo kasoo baxay dhanka kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka iyo weliba sarkaalkaasi wax ku saabsan, iyadoo kooxdaasi ay guuldarooyin isdaba joog ah ay kasoo gaadhayeen furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe tan iyo markii uu bilowday duulaanka ka dhanka kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka. Waxaana haatan u muuqataa in Shabaabku ay isaga baxeen inta badan tuulooyinka iyo weliba magaalooyinkii waaweynah ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaanba deegaamada Hirshabeelle. Argagixisada ayaa la sheegay in haatan ay doonayaan inay saldhig ka dhigtaan gobolada Koonfur Galbeed iyo weliba Jubbaland, waxaana Koonfur Galbeed la filayaa in dowladda cusub ee halkaasi iman doonta inay bilaabi doonto duulaan culus oo ka dhana kooxdaasi argagixisada, iyadoo madaxweynihii hore ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan uu sheegay in dowladda guud ahaanba iman doonta halkaasi in looga baahan yahay in ay dhaqaajiso howlahaasi xoreynta iyo weliba in kooxdaasi argagixisada laga sifeeyo deegaanada haatan ay ku dhumaaleysanayeen gudaha maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waxaana uu sheegay madaxweynahaasi hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, islamarkaana ahaa aasaasihii maamulkaasi Koonfur Galbeed, in loo baahan yahay in xitaa haatan oo lagu jiro marxalad kala guur ah in xildhibaanada iyo weliba mas-uuliyiinta kasoo jeeda maamulkaasi Koonfur Galbeed inay ka feejignaadaan kooxdaasi oo ay bilaabaanba dagaalka haatanba, iyadoo doorasho lagu jiro. Madaxweynaha ayaa u muuqda inuu doonayo inuu mar kale halkaasi arriminteeda uu dib ugu soo laabto si argagixisadaasi haatan dul hoganaysa magaalada Baydhabo dib looga saaro, isagoo ahaa ninkii dhidibada u taagay maamulkaasi Koonfur Galbeed.
Soona gaarsiiyey heerka haatan ay taagan tahay, iyadoo 4tii sano ama guud ahaanba dhowrkii sano ee uu haystay madaxweyne Lafta Gareen aan wax tallaabo ah la qaadin, taasi oo muujinaysa in Shabaabku ay haatan haystaan meel wax ka yar 10 kilomitir u jirta caasimadda haatan ay ku shaqeyso maamulkaasi Koonfur Galbeed. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo gaabiyey safar uu dibadda ugu maqnaa, kaasi oo dib ugu soo laabtay deegaamada Jubbaland, waxaana uu doonayaa madaxweynuhu in la bilaabo duulaan culus oo ka dhana kooxdaasi argagixisada, iyadoo dowladda Soomaaliya ay usoo xilsaaratay duulaankaasi in uu horboodi doono wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Waxaana Janan la filayaa inuu hogaamin doono ciidamada geli doona deegaamada kala duwan ee argagixisadu ay gacanta ka hayso maamulkaasi Jubbaland. Jubbaland waa maamulka ugu badan ee argagixisadu intooda ugu badan ay ku dhex dhuumaaleysanayaan ama meesha ay ukumuhu u yaalaan. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaaraya dhanka waddanka Itoobiya. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa la sheegay in uu horeyba u qorsheeyey inuu sameeyo isku shaandhayn uu doonayo inuu guud ahaanba uu xilalka kaga qaado qaar ka mid ah madaxda dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya, sidii aan ku sheegnay wararkeenii horeba. Waxaana haatan warar soo baxaya ay sheegayaan in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu guud ahaanba xilalka ka qaadi doono madax uu ka mid yahay madaxweynaha deegaanka Canfarta, waana madaxweynihii ugu horreeyey ee haatan ay u muuqato in xilka qaadistiisu ay soo baxayso. Arrimahaasi markii ay soo baxeen kadib, qaar ka mid ah bulshaweynta ku dhaqan deegaanka Soomaalida, gaar ahaana galbeedka gobolka City, ayaa aada u soo dhaweeyey in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu tallaabadaasi qaado oo madaxweynaha deegaanka Canfarta uu xilka ka qaado, islamarkaana maamul cusub loo soo magacaabo deegaankaasi Canfarta, iyagoo tabaya in guud ahaanba maamulka deegaankaasi Canfartu inay qeyb ka ahaayeen dhibaatooyinkii loo geysanayay dadka ku dhaqan galbeedka gobolka City, oo dhowr jeer Canfartu ay dhibaatooyin xoog badan halkaasi uga geysatay, xasuuq iyo weliba tacadiyo kala duwan oo dadka Soomaaliyeed halkaasi loogu geystay ayay tabanayaan in ay maamulkaasi Canfartu qeyb ka ahaayeen dadaalo nabadeed oo la doonayay in colaadda lagu soo afjarana in maamulka deegaankaasi Canfartu in ay taa ka saareen ama guud ahaanba ay dhankooda waxba ka socon waayeen. Walow dadka qaarna madaxweynaha deegaanka Canfarta ay ku tilmaamaan inuu yahay qof shakhsiyadiisu aanay xumayn, balse loo malaynayo in dadka la shaqeynaya weliba maamulkaasi, dadka guud ahaanba maamulkaasi u qaabilsan dhanka xuduudaha in ay dhibaatooyinkaasi geysanayaan, balse madaxweynaha iyo weliba maamulkiisu in aanay xumayn marka la eego shakhsiyadda madaxweynaha deegaankaasi Canfarta. Si kastoo ahaataba, waxa ay xoguhu tilmaamayaan in haatan Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu qaatay go'aankaasi uu xilka kaga qaadi doono madaxweynahaasi deegaanka Canfarta. Sidoo kale madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan in laga yaabo in uu ku biiri doono madaxda xilka laga qaadi doono. Waxaana haatan socda guud ahaanba isku shaandhayntaasi iyo weliba tallaabadaasi uu Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed doonaya inuu qaado wiiga inagu soo aadan. Waa tahay, haatan aan eegno dhanka waddanka Qatar. Waxaa maanta lagu soo gabagabeynayaa koobkii adduunka ee halkaasi ka soconayay bishii aynu soo dhaafnay. Waxaa ku tartamay wadamo tiro badan, balse waxaa maanta isugu soo hadhay laba wadan oo keliya, kuwaasi oo mid uu qaadi doono koobka adduunka ee sanada 2022-ka. Waxa uu ahaa koob xiiso badan islamarkaana xamaasadiisa wata, iyadoo xiriirka kubadda cagta ee dunida ee FIFA ay ku sheegeen inuu ahaa koobkan adduunka kii ugu fiicnaa ee abid dunida soo mara. Reer galbeedka iyo weliba wadamo tiro badan ayaa waxa ay cambaareynayeen habdhaqanka waddanka Qatar iyo weliba mamnuucidii ay mamnuucday arrimo dhowr ah oo ay doonayeen in ay reer galbeedku kusoo bandhigaan inta ay socdaan ciyaaraha koobka adduunka ee lagu qabtay waddankaasi Qatar. Waxaana dowladda Qatar lagu ammaanay in guud ahaanba ay dhaqan xumadii ay doonayeen wadamada reer galbeedku inay meesha ka saartay. Xitaa xiriirka kubadda cagta ee dunida ayaa guud ahaanba ku ammaanay inay qaadato waddankaasi Qatar go'aankaasi ah in diintooda iyo dhaqankooda ay ku ilaaliyaan inta uu socdo koobka adduunka. Dad tiro badan ayaa qaatay diinta Islaamka kadib markay arkeen wanaagga iyo weliba qaabka ay dadka muslimiinta ahi ula dhaqmaan dadka kale ee martida u ah. Si kastoo haataba, koobka adduunka waxaa maanta lagu soo gabagabeynaya waddankaasi Qatar. Labada wadan ee Argentina iyo Faransiiska ayaa doonaya in ay koobkaasi uu mid un hanto. Faransiisku waxa uu ku guuleystay koobkii kan ka horreeyey ee 2018-kii, waxaana haatan uu doonayaa inuu mar kale koobkaasi uu hanto, halka Argentina ay dooneyso in sanado badan kadib ay guud ahaanba koobkaasi hanato. Lionel Messi oo ka mid ah xidigaha ugu fiican dunida ayaa waxa uu rabaa in markiisii ugu horreysay oo koobkaasi dunida uu maanta kor u qaado. Haddii ayna Faransiisku ka diidin, waxaa taasi ay noqonaysaa taariikh weyn oo usoo hoyatay waddanka Argentina iyo weliba Lionel Messi oo Muddo dheer guud ahaanba ciyaaraha dunida kusoo dhex jiray, balse haatan dhacdada ugu weyn doonaya in uu maanta guul kusoo gabagabeeyo. Mar hore ayuu finaal ka yimid ama guud ahaanba kama dambaysta ciyaarta uu yimid, balse waxaa ka qaaday wadanka Jarmalka. Waa koobkii lagu qabtay wadanka Brazil 2014-kii. Ciyaartan oo soo geli doonta 6da maqribnimo ee caawa ayaa si weyn looga daawan doonaa dunida iyo weliba geeska Afrika, gaar ahaana dhulka Soomaalida ayaa si weyn looga wada sugayaa. Saacado kadibna waxay ka bilaami doontaa wadankaasi Qatar. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.